Salaantaada waxaa u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane. Garab saar dib.
Aan ku soo dhaweeya mikrofoonka Horseed.
Codkayga cod ka qurux badan ama ka macaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha, inaan si gaar ah aan u gudbiyo salaan.
Kabayeen carabku uu ballan qaaday dee waa barida wanaagsan ee.
Nabadgelyada qaranka oo aan qaranna jiri karin adduunka oo aan ciidan lahayn ay yihiin lafdhabarka nabadgelyada qaranka, mudnaanta ay leeyihiin in la siiyo baanu sugayna.
Waxaan idinka rabaa runtii in waxaan guulaysanaynaa keliya markii dareenka madaxweynaha uu sareeya iyo dablaha intaba dareenkooda uu isku mid yahay. Waxaa la qaatay system federaal ah. Systemkaas federaalka la qaatay system Soomaali hore u taqaana ma aha. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa wax kasta aanan ka ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal buu ahaanayaa, wuxuuna hoos imaanayaa dowladda dhexe. Saasay muhiim u tahay in mar kasta ciidanka kan wacyigelintiisa iyo wadanadiisa kor loo qaado. Hadafka maanta ciidanka loo dhisaya ma aha Al-Shabaab oo maanta hadda wakhtiga xaadirka Ilaahay uu keenay in laga xoreeyo dhulalka iyo in maaragtay dib dalkan looga qaado gacantooda, laakiin waxa weeye in dalka kan amnigiisa la sugo, mar dambena inaysan suuro gelin koox ama shaar diineed wadata ama shaar qabiil wadata ama mid goboleed wadata dalkan inay khalkhalgeliyaan.
Waxaan rajaynaynaa marna marna inaan hagrasha idin gelin ee garasho xuma inayan marna ayan meeshaas iyo hagrasho ayan iman. Waxaan idinka rajaynayaa oo idinka codsanayaa iskaashi, iswalaalaysi ayaan idinka codsanaya. Weliba waxaan idiin sheegayaa anigu saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee horaan ah, dalalka Afrika ee hadda AMISOM dalalka ay ka joogaan walaalayay ka joogaan, Uganda ka mid tahay, Burundi ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, dalal kale oo iyana booliiska dhinacooda ka caawiya ay ka mid yihiin. Waxaan idiin rajaynaya, waxaan idiin sheegayaa dowladdii Soomaaliyeed ee hore ee aanu ka midka ahayn, saraakiishii madaxda ahayd ee tababari jirtay ee caawin jirtay dalalkaasu markay u baahnayeen banaa baahida baahideeda hadday maanta idiin soo wareegto.